Dhagarqabe Taakeeye godkiisiibaa biyo ugu galeen, waa baxsad, carar buu ku jiraa, afarta koone baa lagaga yimi, Nairobi buu rabaa inuu ka baxsado isaga. Laakiin 24-ka saac, afartii saacba qof buu noqdaa. Mar wuxuu ku imanaya isagoo taakaysta oo wuxuu ku leeyahay 91-kii waa la iswadalaynayey, dadko dhan baa isleynayay, waa caadi.
Wow, Soomaaliya 1991-kii waa la iswadilaayey, dhib ma laha.
Marka waa Cabdullaahi Taakey, waa taakaystii caadiga ahaa ee dilaaga ahaa. Mar kale wuxuu ku imanaya isagoo Ustaad Michael ah oo Jilib macallin ka ahaa, dugsi sare iyo dugsi dhexe ka dhigay.
Waxaan lahaa naynaas, naynaastaydu ma ahayn Taakeeye, magaca kale wuxuu ahaa Ustaad Michael.
Mar kale wuxuu ku imanaya isagoo wariye ah.
Xaqiiqa inaan wariye ahaan jiray.
Mar kale wuxuu ku imanaya isagoo Jilib ka yimi, 16 jir ah.
Nin yaraan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaaka Aftax Boodhari. Goob kastaa joogtaan, Ilahi waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka hay khaawusine barnaamijkeena sii share gasa, channelka subscribe ku saartid, videogana like-ta nig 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 kaasi. War deg dega baan idin hayaa oo update ah. Dhagarqaba Taakeeye, gacanku dhiigle Taakeeye oo Nairobi ka baxsanaya oo carar ah oo xamaamadiisii urursaday. Weliba waxaa la sheegayaa inuu odaygii afarta koone inta lagaga yimi meel walba caddayn, markhaati, caddayn, markhaati, anaa arkayay markuu sii jiitay, markuu dilayay, maydkii baan dul tegay. Afarta koone dhiig isma qariyo, ileene dhiig isma qariye. Meel kasta ninkanina wuxuu u baxsanayo iyo sababtu u baxsanayo iyo sababta uu dowladda Soomaaliya beenta uga sheegayo iyo madaxweyne Farmaaja i casuumay ayaan doonaya dadka Soomaaliya inaan ka dabageeyo. Fadlan waxaan kaa codsanaya barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro sii share garow gaasi ummadda Soomaaliya. Taakeeye, dhagarqabe Taakeeye, Cabdulaahi Taakeeye, dilaagii gacanku dhiiglaha ah ee shanta wariyo dilay inta la og yahay. Ayaamihii hore xaaladdu waxay joogtay ilaa dhowr afar shan wariye inay dhaheen ninkaasi waa Cabdulaahi Taakeeye, waa ninkii dadka laayay, laakiin uu ku andacoonayay yaa arkayay markaan jiidanayey, markaan kaxaysanayey, markaan luuqa la gelayey, markaan qoriga ku qabanayey. Laakiin saddexdii qof ee ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta soo galay, khaasatan gabadhii Cibaado Xuseen ee Nairobi ku aragtay habeenkii ay sheegtay oo tiri 1991-kii, waa isla sanadkii uu dadka dilay, Nairobi baanu isku aragnay, waa iswaraysanay. Waxaan u malaynaya channelkayga inaad ka dhegaysateen, channelada kale, YouTubeyada kalena inaad ka dhegaysateen gabadhaasoo la wareysanayo inay sheegtay inay Nairobi isku arkeen, inay weydiisay inuu yiri xajkii baan tagay, Sacuudigaan ka imi, inay weydiisay dadkii uu laayay oo ay ku tidhi: "War dad baad laysay, ummad baad xasuuqday, sidee dhiiggii lagaga cafinayaa? Ileen xajka haddaad tagtid dhiiggii mar walba waa ku saaran yahay, markaad kasoo baxayd baa qoorta lagu sudhayaa." Oo uu ku yidhi: "Reerihii baanu xaalnay, hawshiina way dhammaatay, mag baanuna bixinay, mag baanu ku heshiinay." Sida uu sheegayo uu leeyahay mag baan bixinay ama arrintaa magtaa waxna waa ka jireen, waxna been bay ka ahaayeen. Wax waa ka jireenoo sida gabadha Cabduqaadir Iidle, alla yarxama, agaasimihii hore Raadiyo Muqdisho, gabadhii uu qabay xaaska ee uu ka dhintay, sida ay sheegtay oo waraysigii habeenka dhowata Cabdixaafid qaaday ay ku sheegtay, waxay sheegtay Taakeeye adeeradii ama faamilkiisa iyo faamilka Cabduqaadir Iidle inay wada fadhiisteen, arrintii laga wada hadlayay. Taakeeyana maalintii Raadiyo Muqdisho siduu uga baxsaday oo u cararay, cararka waa ka Nairobi ku galay, waa ka ay Cibaado Xuseen halkaa isku arkayaan, isku wareysanayaan. Kadibna dagaalkii 4 biloodka ahaa, waa sida gabadhu sheegtay, waa xaaska Cabduqaadir Iidle oo tiri waa biyo kama dhibcaan, waana xaqiiq in Cabdulaahi Taakeeye ninkaygii dilay. Waxaana ku caddaynayaa bay tiri labadii faamil baa soo dhinac fadhiistay, arrintiina waa laga heshiiyey ayadoo magtii laga wada hadlaya dagaalkii 4 bilood ku dhacay. Deedna saasaa waxa weeye arrintii ku baaba'day, magtiina iyadoo la kala qaadan baa dagaalkii 4 bilood ku dhacay. Cali Mahdi iyo Caydiid, Allah u naxariistay, saasaana lagu kala daray. Taas waxay ahayd caddayntii labaad. Caddayntii koobaadna waxay ahayd Cibaado Xuseen oo sheegtay inay Nairobi isku arkeen, maalintuu Cabdi Shiikh jiidanayana indhaheeda ku aragtay oo tiri yoomalqiyaamaha laysoo qalladaa markuu jiidanayay. Waxaa kaloo ka dambeeyey gabadhii kale iyana ay soo hadashay ee wariyaha ahayd ee la oran jiray magaceeda Naado. Gabadhii Naado oo iyaduna tiri goobjoog baan ahaa aniga iyo Shankaroon Axmed Sagal Raadiyo Muqdisho. Shankaroon Axmed Sagal waa fanaanada weynada caanka ahayd, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, way nooshahay. Ugu dambeyntii markii igu dambeysay halkan aad iyo aad baan uga salaamaya. Aniga iyo Shankaroon Axmed Sagal oo Raadiyo Muqdisho wada joogna, maalintii ugu dambeysay ee gabadha Naado uu rabay inuu la baxo Oo waxa weeye siday gabadhu sheegtay lagala soo cararay. Markhaati baan ka habatay Cabdishiikh markuu jiidanayo, Cabdishiikh oo qaylinaya. Naadaa sheegtay, Cibaado Xuseen baa sheegtay. Labadaa nabar markay ku dhaceen ninkaa oo waxa weeye xaaladii ku adkaatay. Intaa waxaa sii raacay faamiladii Cabduqaadir Iidle, khaasatan gabadha u dhaxday Cabduqaadir Iidle, Allah u naxariistay, ayaa caddaysay oo tiri arrintani way jirtay, magtiina waa la kala qaadanaya. Dagaalkii 4 biloodkaabaa dhacay. Faamiladii kale ee Mahad ka dhashay, Allah u naxariiste, Abuukar, dhammaantood waatay soo wada hadleen. Ninkii ban buu ku fadhiistay wixii uu la wareegayey iyo huhaadii. Haddeer wuxuu marayaa marba inuu youtuber waco oo yidhaahdo waxaan rabaa inay ii gudbisaan in madaxweyne Farmaajo isoo casumay. Adiguba caqlaa leedahay, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama sheeke la yidhahdo u baxaysa. Xamaamadiisi buu urursaday, Nairobi buu ka qaxayaa, waa baxsad ninkaasi, waa carar. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyana waali iyo miirqab mid ay ugu yeedhayso haba yaraatee ma jirto. Waana sababaynaya ninka calanka buluugga iyo ummadda Soomaaliyeed ku tilmaamay inay ibliisan yihiin oo shaydaan caabudaan oo laa yaqra' walaa yaktubkaa oo aan Qur-aanka iyo aayad iyo diin uu weli soo daliishaday aan lahaynin, ee le waxaan ahay xaqudirir, diintaan u dagaalamaya oo islaamiisig baan ahay. Ninkii barafuun gadaa barafuun baa kasoo ura. Ninkii diin ka hadlana kitaabku midigta ku sitaa, afkiisana waxaa kasoo baxa aayado iyo axaadiis iyo sabab nasuul iyo daliil iyo adilooyin iyo nusuus baa kasoo baxda. Hal aayad iyo hal xadiis ninkaasoo daliishanaya ehlunaar macruuf buu yiri ninkii jir. Gacan ku dhiigle dadqal ummad Soomaaliyeed xasuuqay waa macruuf. Waana ta keentay maanta 30 sano kadib isagoo taakeeyay qof walba oo wariye ah, Cabdisalaan Maxamed Sheekh Cumar, Siciid Anteeno, Cabduqaadir Walaayo, Cibaado Xuseen, Naado iyo qaar kaloo badan buu yidhi, ay dhegtooda saa uga guuxayso ilaa eheladii dadka uu ka laayay Taakeeye, Cabdullaahi Taakeeye. Oo weliba wariyaasha qaarkood nin Mahad Xirsi la yidhahdo, Mahad Xirsi oo Facebooka kusoo qoray ninkii loo jiray Xanafi ee wariyaha ahaa, wuxuu yidhi anigu wariye dilaa markaan maqlo Xanafi iguma soo dhaco, ninkii waxa weeye wariyaasha layn jiray ee Al-Shabaabka, Allah u naxariista, dhintay ee la toogan jiray, ee iguma soo dhacay, waxaa igu soo dhaca buu nin Cabdullaahi Taakeye loola jiray. Cabdullaahi Taakeye weliba dadka qaarkood waxay u yaqaaneen Taakayste, laajadaha ayaa kala duwan oo dadka qaar waxay ugu yeeraan Taakeye, laakiin ninkan koonfur ama gobolada uu marka hore ka tegay waxaa looga yaqaanaa Taakayste. Taakayste macnaheedu waxaa weeye waa ceshade, waa hojiye. Taakayste marka ayaa igu soo dhaca buu yidhi Mahad Xirsi, qoraal uu 2017-kii soo qoray. Xanafi iguma soo dhaco buu yidhi, waxaa igu soo dhaca Cabdullaahi Taakeeye, nin la oran jiray oo shan wariye Radio Muqdisho intuu kala baxay dilay shantii wariyeba. Maxamed Cumar Shiikh baa sheegay oo 70 jira, Cabduqaadir Walaayaa sheegay oo 70 jira, Siciid Anteena sheegay oo wariye ruucadaaya, Cabdisalaam baa sheegay, Cibaadaa sheegtay, Naadaa sheegtay. Malaaha ninkaa dembi markaan iska dhowray lix qof, afar raga iyo laba dumara oo wariyaala ayaa ninkan caddeeyey. Meeshii ugu dambeysay ninkan ku fashilmay ee xaaladdu kusoo adkaatay waxay ahayd Cibaado Xuseen markay soo hadashay. Nabarkii ugu weynaabaa ku dhacay oo tiri anaa qiyaamaha laysoo qaladaa, Nairobi ayaanu ku kulannay oo isku aragnay oo isku waraysanay. Nabarkii isagoo qaraa Naada uga dambeysay. Waxaa uga dambeeyey faamilkii oo soo hadlay, khaasatan gabadha Cabduqaadir Iidla qabi jiray, Allah u naxariistay, marxuumkii agaasimihii waxa weye Radioga Qaranka Soomaaliyeed ka shaqayn jiray ee uu gardarrada ku dilay. Xaaladda ninkii waa la xumaatay. Nairobi buu ka baxsanayaa, social mediahii buu soo galay, marba youtuber buu wacayaa, mar boqol uu leeyahay hallay waraysto. Farmaaja isoo caasimaad ii fidiyey. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, kow horta nin maadhar ah oo wariyayaal Soomaaliyeed laayay oo xaqdarre ku dilay oo dulmiga intaa lee geystay, horta dowlad Soomaaliya iyo in la jisiyo maxkamad la saaro oo la toogto mooyaane, horta weji u bannaan dowlad uga bannaan ma jirto oo ciqaabtiisu inuu maro. Kow. Tan labaad, ninka calanka qaranka Soomaaliyeed habeen iyo maalin aflagaadanayay, madaxweyne lala kulmayo Soomaaliyeed horta inuu jiro uma malaynayo, waali iyo miyir qabtoonna, sababtoo ah waxa weeye waa daalin weeye qarankiisi iyo dalkiisi kasoo horjeestay oo calankii Soomaaliya. Tan labaad, shacabkii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa ee muslimka ahaa ayuu aflagaaday ninkan. Marka horta ninkan xanuun waxaa haye la yidhaahdo Waa ninkii soo istaagay yidhi Soomaali aniga ugu aqoon badan, waxaan soo bartay buu yidhi qaabka dowlad dhisan loo dumiyo. Tan kale, ninkani beentiisii 15 beenood oo iska hor iyo daba, ninkani isaga keliya 28,000 qof oo uu leeyahay waa kooxda hee tala ku nool mise tayo ku nool, waxaanu ka sheekeeyay niicdaa. 28,000 qof oo idiin sheegayo, horta afar waa gabdhihiisa, hablaha uu qabaan malaynaya, 24-na waa isaga keligiisa. 24 qofa isagaa taakeeyaa, isagaa dhagar qabaa, isagaa taakaystaa, isagaa dilaa'a, isagaa Ustaad Michael ah, isagaa Bob John ah, isagaa Bob Bay Brown ah, isagaa Michael Jackson ah, isagaa ninkani dhowr 16, isagaa aqoon-yahana, isagaa macallin dugsi qur-aana, isagaa waxa weeye wariye ah. Ninkan waxaa gudihiisa ku nool 24 nin marka laga reebo Cabdullaahi Taake iyo asalkii ah oo dilaagii dadka dili jiray ah. Marka laga reebo, 23 qof baa ku dhex nool oo professor ah, oo aqoon-yahana, oo dugsi macallin dugsiya, oo Ustaad Michael ah, oo taakaysta ah, oo jin iyo jaan ah, oo dhagarqabe ah, oo dilaa ah, oo orgoba ah, oo qoflamood ah. 23 qof baa ku jira. 28-ka qof marka inoo sheegaya, ninkani cudur wuxuu qabaa layihahdo MBD oo disorder, yani waa xanuun jiro wey. Laakiin dadka Soomaaliyeed cilladda innagana haysta waxay tahay 30-kii sano u dambeysay dadku saas isu dhex yaacaya, kii xanuunsanaa, kii miirka qabay. Soomaaliduna waxay u taqaanaa qofka waalan qofka maryaha dhiga. War adduunkan aan ku noolnahay, reer galbeedka, dad waxaa jira kiniina ku socda oo hadday kiniinkaa waayaan waasho dabaqyada iska tuura. Dhowr iyo labaatan xanuun baa caalam ka jira, laakiin inagu waa isdhex yaacnay 30-kaa sano. Kii xanuunsanaa iyo kii miirka qabay iyo kii magaraysaa dhisay lama kala ogaa iyo kii mentalkaha, dhammaantiin waa isdhex yaacayna. Ninkan marka xanuun wuxuu qabaa nafsiyan ah. Qofkan aynu inagu arkayno isagu suma arko. Wuxuu yidhi dhanka aan ka joogiyo dhinacaad ka taaganta kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuwan baa aniga ila dhumuc weyn. Inagu ninkan waxaan u aragnaa taakayste, dilaagii taakayste ee wariyaasha layn jiray baan u aragnaa isaga. Laakiin 24-ka saac, afartii saacba qof buu noqdaa ama labadii saacba qof buu noqdaa. Mar wuxuu ku imanaya isagoo taakaystaa oo wuxuu ku leeyahay 91-kii waa la iswadalaynayey, dadko dhan baa isleynayay, waa caadi.
Wow, Soomaaliya 1991-kii waa la iswadilaayey, dhib ma laha, waa dadka dhanaa Soomaali dhanaa dagaalamaysa.
Marka waa Cabdullaahi Taakey, waa taakaystii caadiga ahaa ee dilaaga ahaa. Mar kale wuxuu ku imanaya isagoo Ustaad Michael ah oo jilib macallin ka ahaa, dugsi sare iyo dugsi dhexe ka dhigay.
Waxaan lahaa naynaas, naynaastaydu ma ahayn Taakeeye, magaca kale wuxuu ahaa Ustaad Michael.
Mar kale wuxuu ku imanaya isagoo wariye ah oo ina Carta Qaalib waxa weye reporter u ahaa.
Xaqiiqa inaan wariye ahaan jiray.
Mar kale wuxuu ku imanaya isagoo jilib ka yimi 16 jir ah.
Nin yaraan ahaa oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira.
Oo Muqdisho soo galay. Mar kale wuxuu ku imanaya isagoo professor ah.
Waxay ahayd UCSD, University of California San Diego. Waxaan helay scholarship, waxaan aaday Spain, jaamacadda ugu qaalisan waddankaasi la yihahdo Complutense.
Mar kale wuxuu ku imanayaa isagoo Canada dugsi sare ka baxay.
Waa ka tegey, waxaan tegay Canada high school, high school Canadan ka baxay.
Dugsi sare goormuu qof ka baxaa? Wadamada Yurub iyo Maraykan shuruucda u taalla waxa weeye qofku haddaanu sharci lahayn, qof aan sharci lahayn dugsi sare ma ka bixi karaa? Reer Canada, bal su-aashaa nooga soo jawaaba. Kolle annagu Yurub baanu joognahay, waa ognahay inaanay macquul ahayn. Maraykanka dadka joogaana macquul maaha qof aan sharci lahayn dugsi sare iska daa, xitaa luuqad sida loogu diro baa adag, inkastoo wadamadu kala duwan yihiin. Ninkan Canada markuu tagay sharci ma lahayn, bilaa sharci buu ahaa. Negativeka waxaa la yihahda baa la siiyey. Isagoo negative la siiyey buu wuxuu leeyahay dugsi sara waxaan ka baxay Canada kaga baxay. Mar beentii labaad uu sheegay baa idiin sheegaya. Qofkani, ninkani waa 24 qof. Waa mucjisadii ugu darnayd ee 2021-ka, waana habaarka ugu weyn Taakeeye mugdi kugu hel. Dhibaatooyinkii ugu badnaa ee na soo maray 2020-ka coronavirus buu ahaa. Secondly, waxaa ku xigay ninka la yidhaha Taakayste oo habaar noqday. Waa hal qof oo 24 qofa. Green card baan ka qaatay buu yidhi Maraykanka. Waa run, green card inuu Maraykanka ka qaatay. Green card qof sitaa waddan kale oo aan waddanka ahayn, tusaale aan siinaya dadka reer Yurub say u fahmaan, qof draft documenti sita oo Sweden ka haysta, waddan kale jaamacad ma loogu diri karaa? Maraykanka sharciyada u yaalla waxaa ka mid ah qofku haddaanu citizen ahayn inaanu waddan Maraykanka aan ahayn inuu jaamacad u aado. Isagoo green card sita Ayuu wuxuu yidhi Spain baan u tegay jaamacad. Spainna sababta loo geeyey, gobolka ninkan uu joogay San Diego la yidhahdaa. San Diegana waxaa laga hadlaa luuqadda labaad waa Spanish. Ninkani marka qolyaha sirdoonka arrimaha gudaha CIA da, maaha FBI da. FBI du arrimaha dibadda. Dadka reer Maraykan way fahmayaan, laakiin dadkan Yurub iyo dee Africa joogaan rabaa inaan u sharaxo. Sirdoonku waa laba Maraykanka. FBI da waa arrimaha dibadda, CID du iyo waxana waa arrimaha gudaha wey. Ninkan isagaa doonto yidhi arrimaha gudaha iyo sirdoonkii waa idinla shaqaynaya, luuqadaasaa lagu xujeeyey. Kadibna wuxuu tegay Spanish. Wax jaamacad la yidhaahdo uu soo dhigtayna ma jirto. Alcumuum, marka taakeeyihii ama taakeystihii 24-ka qof ahaa maanta waa baxsad. Nairobi buu ka baxsanayaa, Soomaaliya u socdaa. Filim wuxuu soo dhejiyey la yidhaahdo "Farmaaja ii yeedhay, madaxweyne Farmaaja ii yeedhay". Waana been, meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Dowladna uma yeerin, Farmaajona uma yeerin. Farmaajona dee dowladda maanta arrimihii doorashooyinka iyo khalkhalkii baaba lagu mashquulsanyay. Nin maxkamad in la geeyo, la toogto la rabo, cid u yeedhanaysa horta ma jirto. Filinkaas marka waa been. Taakeeyana waa baxsad, markhaatiyaduna lagu helay, waana carar. Nairobi buu ka baxsanayaa. Ummadii ay hala ogaado, ha la qabto daalinkaa, daalinkaa ha la qabto intaanu cararinoo tuulooyinka gelin oo meelaha duurka iyo miyiga aan u baxsan. Hala qabto hadday dhowdahay. Nin la yidhahdo Badbaado oo channel, YouTube channel leh oo youtuberana, waxaan leeyahay warino ninkaas iska ilaali. Ninkaas dadka intuu madaxa ku dhufto yaa hadhow yay arkayey. Iska ilaali ninkaas, aad buu kugu ciilqabaa Badbaado. Nairobi ninkii quree la joogo youtuberkaabaa tahay oo u ciilqabo, iska ilaali. Ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay barnaamijkaasi sheergaraya, dadka Soomaaliyeedna gaarsiiya. Taakayste waa baxsad, waana dhagarqabe, waa dhiigyacab gacanku dhiiglaa, markhaatiyaana lagu helay. Sidaa darteed buuna u baxsanayaa. Farmaajona uma yeerin. Arrintaasi waa ow makshuuf ilcawra, bannaankii taallaa, waa waadix wey. Nahaabka ummadda Soomaaliyeed laayay, wariyaasha Soomaaliyeed laayay, saasaanu toosh kugu ifinaynaa. Taakayo waa kula rabay tan maalintaad calankaa badiisa soo gashay baa kadabkaa go'ay. Nin kastoo calanka Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed kala goyana meel xun buu ku dambeeya. Sii sheergaray barnaamijka. Walaalka Aftax Boodhana diletan inta dib u kulmi doono iftiiminta xaqooyinka waxaad leedahay warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.